Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusuba Caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo waxaa ka mid ah dowladda wadanka Ruushka iyo Iiraan oo dejiyey mid ka mid ah taatikooyinkii ugu cajiibsanaa, lana doonayo in dhabarka looga jibiyo dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil. Qorshahaasi muxuu yahay? Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Sacuudi Carabiya oo sir culus ka shaftay oo ku saabsan muddadii 40-ka maalin ahayd ee uu soconayay dagaalka u dhexeeya dowladda wadanka Iiraan oo dhinaceeda dhinaca ah iyo Maraykanka iyo xoogaga shuftada ah ee dhulka muslimiinta xoogga ku haysta. Maxay Sacuudi Carabiya marxaladan hadda la jooga waxaan oo xog ah ay u kashafaysaa? Ujeeddadu ay ka leedahayna maxay tahay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, sheeko cajiiba ayaan idinka hayaa. Bal qiyaaso haddii la dilo Kuuriyada Waqooyi ninka ugu sarreeya Kim Jong Un, muxuu yahay qodobka mucjisada ah ee lagu daray dastuurka Kuuriyada Waqooyi? Waxaan mafajal iyo warwarbaahinta caalamiga loo sheegayaa, ma barbogandaa, ma dhabba, mise waa la isku dheelayaa? Qodobkan aad iyo aad ayuu u xiiso badan yahay, daawadayaal, ha u dayma darnaanina. Sababta hogaamiyaha qodobkan dastuurka looga darayna waan idinla wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Waa sheeko cajiib ah. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo booqashada markii ugu horeysay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump qorshuhu ahaa inuu ku tago wadanka Shiinaha oo qarka u saaran guud ahaan in ay burburto. Ujeedadu maxay tahay? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Israa'iil oo mar kale dhulka ku jiiday dowladda wadanka Maraykanka. Hadda waa Israa'iil, Alla wuxuu abaal daranaa. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantihiin. Share gareeya barnaamijka oo muuqaalka aragtidiina ka dhiibta, kanaalkana subscribe siiyo. Magool Media mar walba ha moogaanina, wehelkiina ka dhigta. Waayaha adduunyada iyo waktigaa isbedelaye, ha noqon daawade ruux wacalmaqaba ah. Mar walba xogta caalamka iyo wixii qarsoon ee qaar ka mida warbaahintu si qarsoonida u daabacday ayaanu halkan ka soo sii daynaa. Aragtidiina nala wadaaga. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Hagaag, sheeko cajiiba marka telefishinka la yiraahdo, wargeska la yiraahdo CNN ayaa sheeko cajiib ah qoray. Wuxuu ku leeyahay dowladda wadanka Ruushka iyo Iiraan, horta nimankan waa niman cajiiba, ma og tahay? Waa taatika miiran weeye. Iyagu waxay u samaysan yihiin sidii Maraykanka iyo Israa'iil ay u majra xabaabin lahaayeen. Madaxweyne Donald Trumpna ma qarin oo wuxuu yidhi Iiraan waxaa nagu dilay ka sokow, wuxuu dhahay inay xoog leedahay oo ay xirfad leedahay oo wuxuu ay mucjisan yihiin ka sokow, haddana taatikada iyo xirfadda iyo hubka iyo xeeladda Ruushka iyo Shiinaha ayaa laynoo kaashaday buu yidhi. Kuwaasaa wuxuu yidhi wax kale naga dhigay. Tii Iiraan marka intaa lagu daray ayaa nanagu gubay buu yidhi gobolka Bariga Dhexe. Laakiin hadda maxaa la qorsheynaya marka? Dowladda wadanka ee Ruushka waxay qorsheynaysaa, waa wax cajiiba sheekadan, yani waxaana ogaanaysaan daawade marka warbixinta waa idiin faahfaahinayaaye, dunidan dagaalkii saddexaad in loo diyaar garoobayo. Hay'ad walba oo mukhaabaraadka caalamka macnaha leh, caalamka macnaha leh waxaan u jeedaa dadka tashaday Afrika iyo dalalka caalamulislaami intooda badan, Carab iyo waxaas waa xaaba saxarada la isaga tiro weeye. Laakiin dadku ay dunida, yani go'aanka dunida wax ku leh ayaa anigu ka hadlaya. Waa jiraan dalal caalamulislaami ka tirsanoo ay Iiraan ugu horeyso, miiska caalamka fadhiyo, dunida aan ciyaar ciyaar lagu marin, iyaguna fadli Ilaahay ka sokow xiniyahooda, samirkooda iyo kartidooda ay ku gaareen. Marka waxaa ogaanaysaa marka dunida wax nabad la yidhahdo way dhammaatay. Wax dambe oo Qaramada Midoobay iyo xeer caalamiya iyo waxaa doqontaa ku xadaaqda filinkaas waa jiri jiray, laakiin hadda maanta la joogo caalamka cid walba bir bay tumanaysaa. Dagaalkii saddexaad ee dunida inuu dhacaya shaki kuma jiro. Astaamaha markaad yani falanqeeyaasha iyo khubarada iyo eeg, fiiri, qof markuu dhimanayo waxaa jirta astaan lagu yaqaanaa jirta. Waxaa laga yaabaa qofka mararka qaar isagoo sakaraad ahaa 4 maalmood inuu soo roonaado, raashin cuno, dadka la hadlo, haddana kadib isgooyaa dhici karta. Marxaa dhacay marka? Qofkii raashinku diidaya, naqaska sii jiidmaya, waa la garanayaa. De waxaa la yidhahdaa nin heblow indhageeriyaad baad leedahay. Yacni dowladda wadanka Ruushka hadda waxay diyaarisay, waxaad la socotaan Ruushka wuxuu saldhigyo military culus ku leeyahay wadanka la yidhahdo Suuriya. Weligii Bashaar al Asad xilligiina si fiican buu u taageeri jiray. Axmed Shar hadda markuu yimidna waxa weeye Axmed Sharna waa la heshiiyey, isaguna saldhigyadiisi meeshii ayay yeelan. Maxaa yeelay Ruushka dowlad kaftanta ma aha, ma aha meel lagu falaado ma aha Ruushka. Marka si walba oo dharbaxa iyo feer ilaad uu kaala daalo, haddana isagu lagama maarmo, waa loo baahan yahay, gun dhan baa u baahan. Calaa inta xaal marka hadda.
Ruushka marka Suuriya wuxuu ku leeyahay saldhigyo waaweyn buu ku leeyahay oo weliba dhinaca badda saaran, laakiin waxaa la qorsheynayaa marka Israa'iil iyo Maraykanka si looga hortago. Maalin kahor waxaan idinla wadaagay in maamulka gumaystaha ah ee shuftada ah ay saxaraha wadanka Ciraaq ay ka samaysatay saldhig military oo qarsoodi ah. Hadda saldhig military oo ciidan cir ay degayaan, saldhigaas yani marka aragtid waa 2 kilomitr weeye. Qiyaas wadanka gudihiisa 2 kilomitr oo saldhiga, intee sana la dhisi karaa, intee bilood baa la dhisi karaa oo saldhig militariya oo waxyaabo badan u baahan? Ilaa iyo nin reer dhaqato, xoolo dhaqato uu soo ogaado ayay dowladda wadanka Ciraaq ogaan kar weyday. Ciraaqda horta dowlad rasmiya kama jirto. Kuwa waxaa ka jira gacanku ramis ah oo Maraykanka iyo Israel u shaqeynaya ayaa jooga, laakiin shacabka hadda iyo inta damiirka le iyo inta la dhaqaaqi karto dabcan Iiraan bay taageersan yihiin. Marka waxaa marka la qorsheeyey, waana suurtagalo, wayba jirtaa saan anugu aaminsanay, maxaa yeelay Iiraan ilaa iyo 260 ilaa iyo 250,000 oo askari oo si wanaagsan u tababaran oo ciidanka la yirahdo Faylaq Alqudus iyo Ilaalada Qudus loo yaqaano iyo xoogo kale gobolka ah oo iyaguna sidoo kaleeto Iiraan ay samaysay, isku dardar adiga 250,000 oo askari oo Iiraan taabacsan baa gudaha wadanka Ciraaq jooga, laakiin dowladda iyo shacabkii waxa dhibaato kuma hayaan. Bil ka hor waxaa ciidankaasi booqday, yani warbixinta Ruushka waa soo wadaa, laakiin waxaan rabaa inaad horta jadwalkii la fahantaan. Bil ka hor waxaa booqday magaalada la yirahdo Baqdaad ee caasimadda wadanka Ciraaq ninka Faylaq Alqudus maamulayo la yirahdo Ismaaciil Qaani, ninka dadka qaar ay madhinto u bixiyeen, dadka qaar bala jaajus waaye, saa waaye, isaga wax walba saas waxa ma jiraan. Marka yani warbaahinta reer galbeedka iyo inta caloosha shaqaystayaasha ayaa warkaa buunbuuninaysa. Ninkaas yani waxa Iiraan gudaheed, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka, wuxuu ka yahay yani nin la helo ma aha, nin la helo ma aha. Laakiin dabcan mararka qaar waa de nin sarkaal oo shaqeynayo, khalad waa imaan kara, laakiin ninkaas baladaha ninka ugu sarreeya ee haysta ciidanka ilaalada kacaanka weeye. Marka sideeda banaanba ciidanka la yirahdo Faylaq Alqudusna qof xataa laga shakin kara loomaba dhiibaba. Waxaad la socotaa Qaasim Suleymani oo ciidanka ilaalada kacaanka darajada uu de ka joogay. Hataa Qaasim Suleymani ma ahayn sarkaal ciidanka ama dagaalka furunta ayuu ka geli jiray. Marka ninkaas marka wuxuu booqday Ciraaq, barnaamij badan buu soo diyaariyay. Ciidanka marka 250,000 ee askariya ee Ciraaq xiriir kale leh, saldhigyo military bay leeyihiin, dhulka hoostiis bay ku leeyihiin. Bale ee maalimo dhaweyd xitaa waxaa laga walwal qabay dhinaca Ciraaq iyo Urdun xuduud bay leeyihiin dhinaca dhulka ah, halkaas intay ka soo galaan oo dhulka hoostiisa soo qotaan baa laga walwalaya. Hataa mar in la arko wixii 7dii bishii Oktoobar 2023kii dhacay wax la mid inay dhacaan. Marka alaa xaal marka waxaa laleeyahay saldhigyo military oo qarsoodiya iyo kuwaan qarsoodi ahaynba nimankaas meesha waa ku leeyihin. Alaa xaal, Ruushka marka waa inagii ogeyno halkaas ciidamo badan buu ku lahaa, mogtahay ilaa iyo 8000 oo askari oo ciidanka dowladda wadanka Ruushka ka tirsan ayaa la go'aamiyey in la keeno saldhigyo qarsoodi ah oo ku yaala gudaha wadanka Ciraaq. U fiirsa marka, hadda waa isfahanay. Marka Israa'iil saldhigyo qarsoodiya waxba jiray soo ma? Maraykankana saldhigyo badan buu ku leeyahay oo weliba 500 oo saldhig inka badan buu Ciraaq ku leeyahay. Waa inta la ogyahay in dhulka hoostiisa iyo waa taqaana wadan gumaysi isaga jiro, dee gumaysigan hadda casriga la joogona waa la israadsanaya. Waxaa la go'aamiyey marka 8000 oo askari oo weliba plus ah, 8000 plus waaye, yani ma 10,000 baa lama yaqaan, laakiin tirada waxa 8000 oo askari baa la yidhi oo ka socota dowladda wadanka Ruushka in la keeno saldhigyada waaweyn ee ku yaala gudaha wadanka Ciraaq oo ay xoogaga Iiraan xiriirka la leh ay degan yihiin. Maxay qabanayaan marka? 80,000 ee askari waxay isugu jiraan jenaraallo, waxay isugu jiraan khubaro, waxay isugu jiraan farsamo yaqaano, waxay isugu jiraan taatikisyaal, waxay isugu jiraan waa dad jilba culisa. Marka waxaa laleeyahay 80,000 kun askari in ka badan waa dadka jenaraalada iyo mas-uuliyiinta ciidanka ugu sareeya weeye. Ujeedada ay ka leeyihin waxay tahay, waxaa la qorsheynayaa oo Israa'iil iyo Maraykanka ay qorsheynayaan ciidan lugta ah in lagu galo wadanka Iiraan, oo nimankii Kurdida ahaa iyo nimankii Carbade caloosha shaqaystayaasha ahaa iyo ciidamo qashino lasoo kuusa iyo lasoo aruuriyo iyo wax Afrika laga daabulo iyo waxyaabaha noocaas inta la isku guro ayaa lagu talagalay. Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka waxay qorsheynayaan ciidanka lugta ah inay ku galaan gudaha wadanka Iiraan. Arrintaasaa marka laga hortegaya. Marka Ruushka marka wuxuu leeyahay ciidan baa de Suuriya ka jooga, de saldhigyo waaweyn buu halkaa ku leeyahay. Wuxuu rabaa marka ileen Maraykanka iyo Israa'iil iyagoo soo aftaagan oo leh annaga weeye lama geli karaan wadankaas, laakiin waxay abaabulayaan maleeshiyaad Kurdi u badanayo, kuwa qashin ah iyo waxaas iyo ciidamo caloosh shaqaystayaal ahaan oo intaas la eg ayay abaabulayaan. Ruushka marka waxay rabaa Iiraan ciidankaas, because Israa'iil oo soo xoog leh iyo Maraykanku waa ikaale, Iiraan toos uma weerari karaa, kuwaasay kusoo dhex dhuumanayaan marka.
Ma garatay? Alayta xaal, marka waxaa laleeyahay ciidankan marka dowladda wadanka Ruushka ee 80,000 ee askariya waa ka badan yihiin. Mar haddii plus lagu yiraahdo, waxaa laga wadaa cadadka rasmiga ah lagu sheegi mayaa laga wadaa. Alaa taxaal, marka ciidanka Ruushka marka waxaa la rabaa in meeshaas ay galaan ee nimankaas ay soo abaabuli doonaan ciidanka dowladda wadanka Maraykanka iyo kuwa calooshaqaystayaasha Israa'iil. Waxaa marka la isku keeno oo la yidhahdo gudaha wadanka Iiraan la rabo in la weeraro, ayay rabaan in dukum daakum ay ka dhigaan, diyaarado u qaataan. Iiraan iyo Ruush intay isku soo celiyaan ayaa waxaa la rabaa fahal taraa lahu min baaqiya marka in laga dhigo, yacni wax ma aragtaan wax askari oo socda. Inkastoo Kurdiyiintana laleeyahay, inta badan Kurdiyiintu asal ahaan Salaxdiin Alayuubiya ka dhashay, dad kaftama maaha, laakiin 50kii sano ugu dambeeyey caloosha shaqaystayaal bay noqdeen. Maraykankii Israa'iil baa wax badan ku shaqaysta. Marka waxaa laleeyahay Iiraan iyo Ruushka marka taatikadaasay dejiyeen, 250,000 oo askari oo Iiraan taageersan oo gudaha wadanka Ciraaq jooga, 80,000 ee Ruushka saldhigyo in halkaasi looga sameeyo, bal ee halkaasi in la dhigo. Inta badan Maraykanka iyo Israa'iil waxay kasoo weerar tagaan Suuriya iyo Ciraaq labada. Marka saldhigyadaas in la geeyo hubka casriga ah ee dowladda wadanka Ruushka, weliba nidaamka difaaca diyaaradaha F-35 iyo B2 iyo B-52 iyo F-16 iyo 15 iyo 35 iyo KC-35 iyo wax allaale wax diyaarado ah ee Maraykanka, waxaa la rabaa marka saldhigyo dhulka hoostiis ku yaala oo halkaasaa laga rabaa in laga ugaarsado. Marka Ruushka iyo markii waxaa laleeyahay Iiraan istiraatiijiyad bay jibiyeen. Waa tii labaad. Maalin dhowd waxaan idinla wadaagay Baxrul Muqraq, yani badan la yidhaahdo Baxrul Ghazwiin inay soo galeen, oo baddaas dee Ruushka ka soo baxdaa, Uzbekistan iyo Kazakhstan bay soo martaa, Azerbaijan bay soo martaa, dalaq Iiraan bay soo gashaa. Wax allaale wixii yani cunaqabateen ahaa oo dowladda wadanka Maraykanka ay maleegaysay huf waay, waxba kama jiraan. Baddaas Maraykanka access uma leh, ma geli karo, ma tegi karo, habartii kuma dhacdo. Israa'iilna warkeeda waaba bad xiran waayaba. Ruushka ka soo baxaysaa, Baxrul Muqlaqa lahaa, waana 371,000 oo kilomitro murabac weeye. Siday uga soo baxdo Ruushka, Iiraan bay soo galaysaa. Baxrul Muqlaqa lahaa, afarta koonana waxa weeye beriyaa ka xiga. Marka waxa badiina taasaa lagu jebiyey. Ciidan dhulka ah oo saas u tiro badan waa diyaar. Ciidankii Iiraan oo iyaguna diyaarsan oo iyaguna madyaha lisanaya, iyaguna waa fadhiyaan. Marka waxaa laleeyahay albaab kasta oo Maraykanka iyo Israa'iil ay isku dayaanba, Iiraan iyo Ruushka waa soo xirayeen. Marka waa sheeko cajiiba iyadana. Waa hagaag. Sacuudi Carabiya, nin la yidhaahdo Faysal Al Turki oo ah 20kii sane lasoo dhaafay wuxuu ahaa taliyaha sirdoonka hay-adda boqortooyada Sacuudi Carabiya, waana ninkii qashay weeye Jamaal Khashoggi, Allah u naxariistee. Ninka marka wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi lowlaa buu leeyahay, de waa taliyihii sirdoonka boqortooyada Sacuudi Carabiya weeye, qoyska boqortooyadu ka tirsan yahay. 20 sano ayuu ahaa taliyaha sirdoonka ee dowladda dulmiga riman ee Sacuudi Carabiya, dad badan badan buu liqay. Ay tahay. Marka wuxuu leeyahay haddii dagaalkii Israa'iil iyo Maraykanka ay Iiraan ku qaadeen ay Israa'iil guulaysan lahayd, wuxuu leeyahay Sacuudi Carabiya lama aragteen buu yidhi. Waa markii ugu horreysay oo sarkaal darajadiisu intaa tahay oo boqortooyada ka tirsan uu leeyahay Israa'iil iyo Maraykanka in laga adkaado danta wadamada Khaliijka iyo Sacuudi Carabiya ku jirtay. Waa markii ugu horreysay war caynkaa oo kale yaro weeyaan, ama mas-uul Amerikaan ee Sacuudi Carabiya u dhashay ka soo baxa. Ninka la yidhahdo Amiir Khaalid oo ah wasiirka gaashaandhigga ee dowladda dulmiga riman ee boqortooyada Sacuudiga, markii Iiraan la weeraray wuxuu lahaa Iiraan weerar dumay, dagaalka gala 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 gala. Yacni waxay islahaayeen Iiraan baa la buuran doonaaye, dabadeedna Sacuudiga waxay noqon doontaa cidda ugu sarreysay caalamul islaami wax laga weydiinayo. Huf, waxaas waxba kama jiraan. Lacag keligeedoo meel la dhigay rag bay u baahan tahay, haddii lacag wax iskama difaacdo, iyadoo in la difaacay u baahan tahay. Marka wuxuu leeyahay haddii buu leeyahay marka Israa'iil iyo Maraykanka ay guulaysan lahaayeen, Sacuudi Carabiya wuxuu leeyahay kumaan kun oo Sacuudiyaan ah ayaa la dili lahaa, isla markaana dhiman lahaa ayuu leeyahay, haddii ay Israa'iil iyo Maraykanka ay guulaysan lahaayeen. Waa la weydiiyey marka sababta maxay tahay? Qorshaha waxaa ku jirta sida leeyahay Sacuudi Carabiya in lagu xijiyaba, maxaa yeelay mukhaabaraadka iyo xogta iyo waxa lahay way diyaarsan tahay. Marka Israa'iil iyo Maraykanka waxay qorsheynayeen Sacuudi Carabiya markii sidaa Iiraan loo jibiyo in balaayo inta laga dhex kiciyo boqortooyada afka ciidda loo daro, saa ayay qorsheynayeen. Marka wuxuu leeyahay marka ninka alxamdulilah buu leeyahay ee Israa'iil iyo Maraykanka aanay guulaysan oo ay jabeen. In taliyihii sirdoonka Sacuudi Carabiya, amiir ka tirsan boqortooyada dulmiga raban riman ee caloosho shaqaystada ah, uu leeyahay in Israa'iil iyo Maraykanku ay jabeen, alxamdulilah, Faysal Turki inuu sidaa leeyahay, falanqey yaab leh laga bixinaya. Warbaahinta la yidhahdo The Middle East Eye ayaana sheekadan qortay, qofkii rabo halka ayuu ka daawan karaa. Marka waa sheeko cajiiba.
Laakiin maalmihii u dambeeyey waxaa la arkayay soo baxaya, warbaahintu ay qoraysay, Israa'iil oo Sacuudi Carabiya canaananayso leh: "Adinkaana jebiyey dagaalka, inaad soo gashaan waa diideen, way noo tahay idin soo gacan banaanaano. Imaaraadka iyo Kuwait iyo Baxrayn walaaladay bay noqdeen, annagay nala dhinteen, adinku laakiin saaxiib baan idin moodaynay, cadowga ayaa tihiine, way noo tahay," iyagoo lagu hanjabaya ayaa warbaahinta soo baxday. Sacuudi marka waxaa laleeyahay ula buco ayaa loogu kutubaya, waana sababta keentay baa laleeyahay in Sacuudi Carabiya ciidamo badan oo Bakistan iyo hubkeed in lasoo dhoobo. Waxay Iiraanba ma aha wax laga baqaye, in Israa'iil iyo Maraykankaba gudahaas weerar ay ka fuliyaan ayaa laga baqayay. Waa hagaag oo halkaas ayay maraysa, laakiin taabicineeda ma aha in Sacuudi Carabiya ay la jirto Iiraan oo ay Iiraan guul la rabtay ma aha, laakiin ujeedadu waxay tahay si yani laba kala darar mid dooro weeye. Marka waxaa lagu leeyahay Sacuudi Carabiya hawsheeda halkaasay dhan tahay, waana qorsha u yeelaa laleeyahay Israa'iil iyo Maraykanka. Weliba Netanyahu marar badan buu ku taliyey ina Salmaani aabihii meesha in la dhaafiyo oo mid kale calooshu shaqaysta ah oo boqortooyada ka tirsan meesha in la keeno, laakiin Trump ayaa ninkan aad ma garanaysaa, maadaama qoyskiisa iyo isagu lacag trillion dollar uu dhowaantan siiyey, Trump laga weerar waayaa leh. Laakiin hadda Sacuudi Carabiya ciyaalkan maamulaya boqortooyada, gaar ahaan ina Salmaani aabihiisa, hawl baa ku socota sida laleeyahay. Waa hagaag. Kuuriyada Waqooyi aynu tegayna, waa qodob aad u xiiso badan qodobkan. Kuuriyada Waqooyi, telefishinka Alcarabiya la yiraa ee ay leedahay boqortooyada dulmiga riman ee Sacuudi Carabiya ayaana xogtan daabacaya. Alcarabiya marka waxay leedahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, dastuurka waxaa lagu daray wadankaasi, haddii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un la dilo, jawaabta ugu horeysa oo la bixinay inay noqoto hub nuclear ah. Walaa gantaale ma jirto, walaa diyaarado drones ma jiraan, qalqal kale ma jiro. Hogaamiyahaas haddii la dilo, jawaabta ay bixinayso Kuuriyada Waqooyi waa adeegsiga hub nuclear ah oo aan looga naxin cid allaale ciddii dilkaasi ku lug yeelato. Fariinta ayay ku socotaa marka. Fariinta waxay ku socotaa Maraykanka, waxay ku socotaa Kuuriyada Koonfureed, waxay ku socotaa dhammaan wadamada reer galbeedka. Marka waxaa laleeyahay maxaa keenay barnaamijkaasi, wuxuu jiraan maalmihii u dambeeyeyba waxaa laleeyahay reer galbeedku waxay aada isugu dayayeen in jawaasiis la sameeyo, hogaamiyaha la dilo. Dhowr maalmood ka hor waxaan idinla wadaagay, bil ka hor garan maayo, in mas-uuliyiin Kuuriyada Waqooyi ka tirsan oo jawaasiis Israa'iila, weliba jawaasiis Mossad Israa'iil ka tirsan, in Kuuriyada Waqooyi ay qabatay. Dhowr bilood ka hor waxaan idinla wadaagay in ciidankii madaxtooyada ee wadanka Kuuriyada Waqooyi la bedelay laba guut oo ka mid ah. Marka waxaa laleeyahay maxaa yeelay reer galbeedka canugan waxay u arkaan canug laandheere laandheere dhalaya oo go'aan adag oo aan loo dhowaan karin, iyagoo markii horeba Ruushka iyo Shiinaha ka walwalayay ayaa haddana dawiilkan hadduu soo raacay. Marka si marka waxaa laleeyahay ay dowlad kasta u ogaato cid walba iyo cid allaale ciddii doonaysa inay disho hogaamiyaheena ama ku haminaysa, cid kasta ha ahaatee, hub nuclearaan ku jawaabaynaa. Caalam oo ogaada, wallahu calaa ma wallahu shahiidun calaa ma aquul, wallahu aqulu calaa ma shahiid. Ma garat? Marka yani waxay leedahay marka ogaada, markhaati ka noqda, ayuha naas bay leedahay. Marka wallahu calaa ma aqulu shahiid, wax aan leeyahay Ilaahayna markhaati waa ka yahay. Cid walba hogaamiyaheena dilkiisa midyaha u lasanaysahay, hub nuclear naga diyaara, ciddii nuclear in lagu tuma rabtana hana soo weerarto. Marka waxaa laleeyahay fariintan reer galbeedka iyo Maraykanka wadnaha canugaasna haddee go-aanka waa qoran yahay, ba dastuurkay ku qoranta, waa in la fuliyaa un. Waxaa fulin doonana dee xukunka joogana waa gabar isagu dhalay iyo mid isagu la dhalatay weeye, iyaguna ma kaftamaan. Marka waxaa laleeyahay nimankii reer galbeedka ahaa, sababta hadda barnaamijkaas qodobka looga darayna waxaa laleeyahay waxaa la dareemay halis ka dhana hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi si ay ahaataba. Maxaa yeelay wiilkan isagoo aan qarsan ayuu Ruushka ciidamo ilaa iyo 16,000 oo askariya geeyey. Barnaamijkii kan ka horreeya idinkula wadaagayo 6,000 oo kamid a in la dilay bay warbaahintu warinaysa, laakiin ilaa hadda xaqiiq lama hayo. Laakiin waa jirta askar badan oo Kuuriyada Waqooyi ka socota ayaa dagaalkaasi ku go'ay. Marka waxaa laleeyahay haddaad hogaamiyaheena taabataan iyo cid walboo ka fikiraysa dilka Kim, nucleara diyaar ah. Hadday shan dowladood ku lug yeeshaan, shantaba nuclearka waa u qiimanaynaa. Hal dowladood hadday ku lug yeelatana, taas dukum daakum baanu ka dhigayna. Marka sababtu maxay tahay? Marka waxaa laleeyahay wiilkan waxa uu si weyn ugu baraarugay dilkii hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan ee Ayatullah Ali Khamenei. Maalinkaa wixii ka dambeeyey ilaa iyo hadda canugaas gantaalada, kubcinta hubka nuclearka, isdiyaarinta, wax ka bedelka dastuurka. Marka waxaa laleeyahay haddiiba Ayatullah Ali Khamenei la dilay, anna waa lagu soo socdaa buu leeyahay. Marka sidaas daraaddeed ciddii dilkeyga bas allaala haddaan u dhinta, hataa ciddii dilkeyga looga shakiyo, Nuclear yaqaana. Marka warbaahinta la yidhahdo Washington Post ayaa sidaa qoraysa, Alcarabiya oo telefishinka dowladda dulmiga rimin ee boqortooyada Sacuudi Carabiyana way qoraysaa. Marka faahfaahin dheeraad qofkii u baahan halkaas ayuu ka akhrisan karaa. Waa hagaag. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa laleeyahay booqashadii uu ku rabay inuu ku tagay Ruush ee Shiinaha ku tago halis bay ku jirta inay baaqatay u badan tahay. Maxaa yeelay, dowladda waddanka Shiinaha waxay si weyn u weerartay amar ka soo baxay shan shirkadood oo dowladda waddanka Ruushku ay Shiinaha ay leedahay oo Maraykanka ay cunaqabateen duldhigeen. Shantaas shirkadood marka Maraykanka waxay ku sheegeen inay Iiraan caawinayaan oo gantaalo iyo hub iyo cunaqabateyntii Iiraan la saaray inay jibinayaan. Marka laakiin wasiirka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda waddanka Ruushka arrintaasi si adag ayuu ugu jawaabay, waxaana uu sheegay waxaas inaanay waxba ka jirin ee Ruushka ee Shiinaha marna aanay qaadan doonin. Tillaabo kasta oo shirkadaheena lagu cunaqabataynayo kama gaabsan doono, mas-uuliyad ayaynu iska saari doonaa wax walba ama tillaabo kasta oo ka dhan ah shirkadaha waddanka Shiinaha. Marka Maraykanka waxaan uga baaqaynaa baa lagu yiri inuu markaasi isdejiyo. Iiraan, Shiinaha dal lagu soo degdega ma aha, waddan madax bannaan aanu nahay, ciddaan doonaan wax siinaynaa, ciddaan doonaan u diidaynaa, cidda adigu dagaashan tihiin anigu ma dagaashanin. Marka Iiraan baa jibisay iyo haddii dowladda waddanka Maraykanka ay maraakiibtan biyaha caalamiga ee maraya weerartaa, annaguna tillaabaanu qaadayna. Marka arrintaas marka waxaa laleeyahay murun badan oo markaa Trump iyo Xi Jinping u dhexeeya ayay arrintaasi dhalisay inuu baaqadan way u badan tahay. Laakiin toddobaadkan ayuu qorshuhu yahay, xataa madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa isaguna lagala yaabaa kulankaas inuu qayb ka noqdo, saddexdan dalna halkaas inay wadahadal ku yeeshaan. Arrimo badan baa ka dhexeeya Ruushka, Ukraine baa qoorta ugu jirta, Shiinaha Taiwan baa ugu jirta, Maraykankan Iiraan baa ugu jirta. Marka waxyaabo badan ay ka wada hadli doonaan ayaa laga yaabaa, laakiin inuu fashilmo ayay qarka u saaran tahay, maxaa yeelay banaanka ayaaba la isugu hanjabaya. Waxagaag, qodobka ugu dambeya haddaan soo qaadanana, Israa'iil ayaa dhulka ku jiiday dowladda waddanka Maraykanka. Waa wax yaab leh, ma og tahay? Tusaale ahaan waxay ku leedahay Benjamin Netanyahu waraysiga uu siiyey barnaamijka leedo CBS News ee Maraykanka laga leeyahay, wuxuu leeyahay waa inaan joojinaa buu leeyahay taageerada Maraykanka. Israa'iil sanad kasta 300 oo bilyan oo dollar oo taageera ah ayay Maraykanka heshaa. 2022kii ayaa waxaa la go'aamiyey ilaa in 2028ka inta laga gaarayo Israa'iil sanadkaas in la siiyo 380 bilyan oo dollar. Sidaas daraaddeed marka waxay leedahay waa inuu ka kaftanaa Maraykanka, kuma tiirsanaan karno, waa qorshaa noo yaalla, waa inaan noqono dowlad isku filan. Maraykanka sidaas u galay oo dartood u dekanoobay oo dhaqaalahooda u burburay oo adduunka iyagu ay ku ceebayaan bay waxay leeyihiin Maraykanka waa inaan iska moosnaa, waa inaan mar iska moosnaa, waa inaan dowlad see ku noqonaysaa. Inta abaal loo galay ee daraaddood dunida loo harqiyey ee ummad badan loo rogay, kalsooni kuma qabaan. Marka waxaa la leeyahay Israel waxay qorsheynaysaa mustaqbalka, waxay rabtaa in Hindiya ay ku bedelato dowladda waddanka Maraykanka. Marka Israel de waa taa Ilaah kugu dhaarshay, sanad kasta 380 bilyan oo dollar oo ay dheertahay hubka, gantaalada, sahnada military ama wax allaale waxay u baahato hoo hoo hoo. Markaas waxay ku leedahay may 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 may, Maraykanka waa inaanu ka maaranaa, Maraykanka waxba nooma hayo, kuma tiirsanaan karno, waa inaan inagu. Marka waxaa noocaas wey. Wahagaag, aad baad u mahadsantihiin saaxiibada iyo barnaamijkan xigintaan ka kulma doono. Inta ka horeysa nabadgelyo.